Banaanbaxyadan waa caro ka dhalatay dil saakay aroor hore loo geystay yar lagu magacaabo Maxamed Xayle oo dhowaan jaamacad ka qalin jabiyey. Waxaa sanaxdin leh banaanbaxayaashii dilkiisa carada ka sameeyey ka falcelinayay mid ka mid ah in la dilay inta aan maqalnay, midna la dhaawacay, suuragalna ay tahay khasaaraha intaas inuu kasii badan yahay. Magaalada Muqdisho aroortii hore ee saakay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu ku dilay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Xayle. Wiilkaasi oo dhowaan jaamacad ka qalin jabiyey, kadibna familkiisa si ay xal ugu sameeyaan mootobajaaj ay u iibiyeen si ugu xamaasho. Hooyadii iyo walaashii ayuu aroor hore xilli asaagii ay jiifaan soo shaqo tagay uu doonayay inuu cisbital geeyo sida dadku ay sheegayaan, balse inta dhakhtarka uusan gaarin ay wararku tilmaamayaan in askari ka tirsan ciidanka dowladda xabado bareer ugu furay, taas oo keentay in Maxamed goobta uu ku ruux waayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa halkan ugu sheegaya waa isgoyska Wadaag. Waxaa lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja. Xabadaan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno. Xabadda haddan lagu ridaa bis waxaan dhiba $15. Waxaan ahay muwaadin, waxaan doonayaa xaquuqdeeda. Maalin walba waxaana loo dilay asaas. Waxaa meeshaas lagu dilay saddex ruuxa. Allah u naxariisto. Waxaa halkan ka sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baahannahay inuu xaquuqdeena meel loo saaro. Waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan ku dhaqannahay gobolka Banaadir, waxaan ku shaqaysanaa bajaaj. Waxaan u baahannahay xaquuqda aan ugu shaqaysan lahayn ummaddeena Soomaaliyeed. Rasaasta aan gadno saan baana lagu ridaa, anagana lagu ridaa, cadowgii meeshana loogu difaaci lahaa. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay ninkaas xaquuqdiisa keenaan dhallinyarada bajaajka.
Horta meeshaan ajala ka dhacday, addoonkaas Ilaahay maanta ku ekaayay, laakiin waxaa dhibaato eh in dadku ay ka raqiisnaadaan xayawaanka. Hadda mootada ninka wato haddii maanta xayawaan oo wax gaarsiiyo waa la celiyaa, waa la xiraa, dowladda xiriye. Dadku haddii dowladda dilaanna waa wax macnaha wax jira aan hayna dadku ay noqdeen. Sababtaasna waxaa waaye dadka annaka aan u naqaan nabadoonnada Soomaaliya aa dhibaatada waddanka baabi'iya dhan ayaka sababtooda waay. Hadda askariga dadkan dilay waa khiyaar uu leeyahay, xur waaye meesha uu joogaa, ama ha baqnaado ama ha joogo.
Marka askari noocee dilay?
Askari waxaa dilay dowladda ka mid ah ama duufaan. Duufaan aragaasaa wuxuu yahay masiibo. Duufaan micnaheeda maxaa waaye? Waa masiibo mase ayadaa masiiba waddankaas duufaanaha ka kacdaa laamo. Dowladdu waa inay ilaalisaa dadka, waa inay ilaalisaa diinta.
Meesha dowladda iyo shacabka laga dhex baxo, askarta wax dishay dowladda laga dhex baxo, si xukun cadaalada loo helo. Ilaahay wuxuu leeyahay walakum fil qisaasi xayaatun. Maalin kasta haddii la dili lahay ee xukun la fuli lahaa, dowladda xukun ay fuli lahayd, sidaan dil umuusan dhicin. Marka qisaasta haddii maalin kasta qisaas ay dhici lahayd, si sax ay wax u dhici lahayn, diinteena aan ku sugnaa lahayn, si bareer layskuma dileen maalin kasta, dhiigga muslimkaana lama fuudeysteen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxda mas'uuliyiinta ah inay shacabka cadaalad u sameeyaan.
Ajasha Maxamed cid walba way dhimanaysaa, laakiin dilka Maxamed wuxuu xanuun u lahaa inuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo wax bartay, laakiin jeclaystay in noloshiisa uu bajaajta ka raadiyo. Dhowaan ayuu jaamacad ka baxay, sida sawirro badan oo la baahiyey muujinayana wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal ifaya leh. Intaasi kadib dadkii deegaanka goobta waxa ka dhaceen, ehelo iyo asxaab kala duwan oo ka carooday qaabka askariga falkan dilka u geystay ayaa sameeyey dibadbaxyo, waxa ayna taas dhalisay inay iska hor yimaadaan ciidamadii goobta ku sugnaa. Xabadihii la furay qof kale ayaa ku geeriyooday oo lee sheegay inuu ahaa darawal kale oo gaari kuwa BL-ka ah, qof kalena waa u dhaawacmay. Khasaaruhuna wuxuu yimid markii banaanbaxayaasha iyo ciidanku ay iska hor yimideen. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dilal isdaba joog ah oo bareer ah oo ciidamada dowladda ay u geysanayaan shakhsiyaad kala duwan, gaar ahaan wadayaasha mootobajaajta dhalinyarada ah, iyo weliba sidoo kale dilal kale oo bareera oo loo geysanayay ganacsato yaryar, kuwaasi oo ganacsi yaryar kula gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladdu xaqiiqdii aad bay uga falceliyeen bilihii ugu dambeeyey oo dhowr qofood ayaa gacanta lagu soo dhigay, balse dadku waxay leeyihiin ma ahan mid ku filan. Kuwo dil geystay ayaa magaalada dhex mushaaxaya.
Taasna waxay sii kicin kartaa, ayay leeyihiin, amba ay sii noolayn kartaa dareenka doqonnimo ee ah mid kale oo qora wato askariya in uu dilo qof kale oo shacaba, isagoo ku dilaya hantidii qaranka, qoragii qaranka oo lacagta lagu soo iibiyey amba rasaasta looga bixiyey ay ahayd lacag canshuur ahaan looga soo aruuriyey kan la dilayo. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in tallaabo ay ka qaado banaanbax la xabadeeyo. Waxaa markhaati ka ah xanuunkeeda madaxweynaha maanta jooga iyo xubno kale oo dowladda xubno ka ah, kuwaasi oo dhowr jeer cagahooda ku baxsaday markii ayagoo banaanbaxaya rasaas lagu furay. Ka waran shalay haddii lagu dili lahaa? Waxay rajeynayeen inay cadaalad helaan, laakiin maanta ayaga oo u weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa cadaalad looga fadhiyaa, maadaama cid walba oo lagu dilay si cadaalad darraa ay u baahan tahay cadaalad.